Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaysa taakulaynta dadkii ku hanti waayay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Guddigan uu magacaabay duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxay noqonayaan guddigii ka qayb qaata dib u dhiska magaalada Gaalkacyo iyo taakulaynta dadkii wax ka soo gaareen qaraxyadii 21-kii bishan ka dhacay afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Axmed Yaasiin Tumey ayaa sida tan guddigan uga hadlay.
Sidaa ogtihiinba, magaalada waxaa ka dhacay dhibaata ka dhacday oo isugu jirta khasaare naf iyo maal ah. Waxaa isu xilsaaray maantay oo si aan bulshadan aan kala tashaday aan ugu dhawaaqi rabaa dad guddigii gurmadka shacabka Gaalkacyo oo la rabo. Dad badan baa diyaar waxay leeyihiin, qaarna mar hore ay diyaariyeen oo keeneen, qaarna waxay diyaar leeyihiin inay ay dadkooda u gurmadaan, inay meelihii khasaaradu gaadha dhistaan. Marka halkan galabta waxaan ku shaacinayaa dadkii guddiga ahaa. Waa lix xubnood weeye. Lixda xubnood baa waxaa lagu soo hagaajinayaa wixii tabarucaada oo loo geysanayo waxyaalihii khasaarooyinkii iyo dadkii wax gaareen. Guddigaas wuxuu isugu jiraa waa degmada iyo maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada. Kow, Suldaan Cabdisalaan. Labo, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad. Saddex, Aadan Maxamed Cigaal. Afar, Cabdifitaax Maxamed Sugulle. Shan, Xasan Maxamed Khaliif, guddoomiyaha gobolka. Lix, Maxamuud Yaasiin Axmed, duqa degmada. Hawsha waxaa wadi doona guddiga oo baa wadi doona, maamulkuna wuxuu ka ahaan doonaa korjoog. Arrimaha u baahan hadda gurmadka oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gobolka Mudug, aan ka codsanaya inay dadkooda Waxaa laba ah suuqii Xerodayax oo ay wada dhisteen dowladda iyo dadka shacabka ahaa, oo ahaa meel dad badan oo danyara iyo dad badan oo shacaba ay dhaqaale ka soo geli jireen. Isagana burbur baa ku dhacay, wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso. Waa kaalinta labaad oo la rabo dadweynuhu in ka qayb qaataan, dowladduna inay gacan ku siiso. Waxaa kale oo khasaarihii nafeed ahaa dhaawac badan baa yaalla. Dhaawacaas inta badan annaga hadda gacanta ku hayna oo isbitaal bareefad ay yaallaan. Habeenkiina lacag baa lagu bixiyaa, lacagtaas annaga gacanta ku hayna. Waxaan rabnaa iyagana in tabarucaad loo sameeyo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye agoontii dadkii masiibadu gaadha agoontoodii, iyagana waxay rabaan in gurmad loo sameeyo oo booskii ku bannaanaaday aynu awdno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.